Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo kaashanaysa hay-adda Concern Worldwide ayaa soo gebagabaysay mashruuc soconayay muddo 3 maalmooda. Mashruucan oo ay taageeradiisa bixiyeen Midowda Yurub ayaa waxaa laga fuliyey saddexda gobol ee kalaha Maroodi Jeex, Togdheer iyo Awdal, waxaana ujeedadiisu ahayd sidii loo ogaan lahaa dadka nugul oo ay ka mid yihiin dadka da'da ah, dumarka xaamilada ah iyo dhallinyaradu. Waxaa ka warbixiyey mashruucaasi agaasimaha waaxda barakacyaasha ee hay-adda qaxoontiga barakacyaasha qaranka, Maxamuud Yuusuf Cali.
Maanta waxaynu halkan kusoo gabagabeyneynaa qiimeyn iyo dabagal ay hay-adda qaxoontiga barakacayaasha qaranku ku samaysay mashruuc loogu talagalay dadka nugul oo ay iska kaashanayeen hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay-adda Concern Worldwide. Mashruucaasoo ay taageeradiisa bixisay Midowda Yurub, soona dhex marisay hay-adda Concern Worldwide, lagana fulinayay saddex gobol: gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Boorama iyo Hargeysa iyo Burco, goobaha barakacayaasha. Khaasa dadka ka faa'iideysanayay gaar ahaan waxay ahaayeen ama waxay ka koobnaayeen saddex nooc. Mashruucan ujeeddadiisa koowaad, dadka waaweyne, qoysaska ay dadka waaweyne ku jiraan, qoysaska ay haweenka uurka lehi ku jiraan iyo dhallinyarada ayuu isugu jiray. Saddexa nooc buu ka koobnaa. Hadda kormeerkan waxaa lagu soo sameeyey laba qaybood oo ka mid a oo hadda dhammaaday, oo ah qaybtii dadka waaweyn iyo qaybtii dumarka uurleyda ah. Sidoo kale waxaa lagu soo sameeyey saddexdii magaalo ee uu mashruucu ka socday. Waxaa kormeerkan soo sameeyey shaqaalaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, saddex tiim oo hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ah oo gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex saddexduba ka howlgaleen. Alxamdulilah, si wanaagsan bay hawshaasi usoo dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqaalihii shaqada fiican soo qabtay. Wixii mashruuca loogu talagalay iyo ujeeddadu waxay ahayd inuu siduu u qabsoomay mashruuca in la qiimeeyo, wixii uu feedbackii ka yimi in la eego. Dhammaanna maanta shaqaalaha hay-adda qaxoontiga barakacayaashu, mas-uuliyiintoodu ama shaqaalihii hawshaa waday, waxay soo qoreen warbixin fiican bay ka soo qoreen oo ay mashruuc wal iyo qof kastoo ka faa'iidaysto isdul taageen faa'iidadu lahaa, wuxuu ku wanaagsanaa, waxay dadku rajaynayaan, waxay isleeyihiin ha laga tala bixiyo, waxay NDRA tala bixin u aragto. Dhammaan wixiiba way maanta waa diyaar. NDRA iyo Concern Worldwide-na dee mashruucana waa iska kaashanayeen. Mashaariic hore oo mashaariicdii xalka waare ee hore ahayd oo wadajir mashruucii la odhan jiray way iska kaashanayeen. Marka aad iyo aad baanu iyagana ugu mahadnaqaynaa. Mashruucanna waa mashruuc aan isleeyahay dee kolley dadka loogu talagalay oo ahaa dad nuguli mashruuc ay si wanaagsan u soo dhoweeyeen. Annaguna warbixin fiican baanu mashruucan insha Allah anu ka diyaarinaynaa, waananu wadaynaa. Waa dareemaynaa dee mashruuca lacagtiisu inay in dadku u baahnaayeen mid inta ka badan, waxyaabaa noo soo baxaya waa dareemaynaa, laakiin hawshaas si fiican bay u qabsoontay. Dhammaan howlwadeenadii shaqadaa qabtayna aad iyo aad baan u bogaadinayaa.
Agaasimuhu waxaa kale oo uu tilmaamay in ay muhiim tahay cid kasta oo mashruuc fulinaysa in lagu dabagalo si loo ogaado inay gaadhay dadka nugul ee u baahan.
Barnaamijkaasina waa barnaamij aan hay-adda qaxoontiga barakacayaashu cid kasta oo mashruuc eriyooyinka ka mas-uulka tahay ka fulinaysaa ay waajib tahay in la monitor gareeyo si loo hubiyo sugnaanshaha amba hubinta in mashaariicdu gaadheen dadka gacantooda oo halkii loogu talagalay mashruuc waliba gaadho, si mashruuc walba wax looga barto, ka wax ka qaldan yihiin la saxo, ka u baahan in lasii horumariyo lasii horumariyo. Mashruuc walbana in la qiimeeyo xilliyadiisa, marka uu bilaabmayana mudnaana loo sameeyo, marka uu meel dhexa maraya la qiimeeyo, marka ugu dambeysa gebagabadiisana qiimeyn kama dambaysa laga soo saaro si loo ogaado halka loo dhaqaaqayo iyo faa'iidadu leeyahay iyo wixii laga bedelayay iyo caqabadihii jiray, wax walba loo ogaado. Marka waa isla xisaabtankii uun Hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka iyo partnerska nala shaqeeya aanu hubinaynay inaynu hay-ad walba ku hubinno adeega ay fulinaysay, dadka u fulinayso, sida loogu talagalay u gaadho, annagoo marka horena dee fududayna hawshaa sida loo qaban lahaa. Laakiin in la qiimeeya waa waajib qaran oo hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka saaran, maadaamaanu mas-uul ka nahay dad nugul. In dadka nugul waxooda loo monitor gareeyo, loo eego, loo hubiya waa waajibaad hay-adda qaxootiga barakacyaasha qaranka saaran. Waa tallaabada koowaad ee hay-adda qaxootiga qaranka barakacyaasha qaranku ay iska xil saarto mashruuc walba in la qiimeeyo, la hubiyo, la kormeero. Taasina waa si fiican bay noogu soo dhammaatay, alxamdulilah. Aad iyo aad baa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.